الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Mowduuceenna wuxuu ku saabsanaan doonaa insha Allahu tacaala baraarujin iyo talasiin ayuu ku saabsanaan doonaa, waana mowduuc tixano noo ahaan doona insha Allahu tacaala haddii Ilaahay nafta noo daayo. Xadiidka caawa aan qaadanayno wuxuu ku saabsan yahay, ama talooyinka aan qaadanayno, baraarujinta aan qaadanayno, waa xadiidkii Mugiirat bnu Shucba can rasuuli illaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam uu ka wariyey. Nebiga wuxuu yidhi: ina Allaha caza wajala xarama calaykum cuquuqa alummahaat. Allah caza wajala wuxuu idinka xarimay, buu yihi nebiga sala allahu alayh wasalam, cuquuqa alummahaat, hooyooyinka in caasi lagu noqdo ayuu idinka xarimay. Xadiidka wuxuu tilmaamay hooyooyinka oo aabbayaashii caasi baa lagu noqon karaa miya? Maya, laguma noqon karee. Waxa weeye hooyadu way ka xaq weyn tahay sida axaadiista kale nebiga uu ku tilmaamay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Saa darteed ayaa halkan waxaa lagu gaabsaday ummahaat. Ee labada waalidba in caaq lagu noqdo waciid baa ku yimid, waana wax caro Ilaahay lagu muto, waana wax naar lagu muto weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay oo nebiga uu noo sheegaya in ay xaaraam tahay in hooyooyinka caasi lagu noqdo, hadday tahay hadal, hadday tahay ficil, hadday tahay noocay doontaba ha ahaato. Waalidku waa in baari loo noqdo, waa in loo nuglaado, waa in taladiisa la qaato, waa in la raadi geliyo. Waxaa kaloo nebiga uu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam oo waxyaabaha ummadda laga xarimay ka mid ah wa'dulbanaat, gabdhaha in la nolol duugo. Alxamdu lilah, dhaqan horey u jiri jiray, jaahiligii jiri jiray buu ahaa. Hadda alxamdu lilah waa arrin laga gudbay ee lana qaatay lana dhaqan geliyey. Bal gabdhaha iyo wiilasha, gabdhaha la jecel yahay, gabdhaha baarisan, gabdhaha jilicsan, gabdhaha waalidka u baarinimo badan. Nacam, laakiin jaahiliga waxay sameyn jireen, gabdhaha way liidi jireen, waxyaabo badan bay ku cilayn jireen. Waxay dhihi jireen khawfan min alcayb, ceeb inay noo soo jiidaan ka baqayna, dagaal ma geli karto, waa la isdagaali jiray, in haddii la qafaasho magac xumo iyo sumcad xumo ay noo soo jiido, waxyaabahaasay sheegi jireen. Taana Ilaahay wuu xarimay. Wa mancan wahaati ayuu nebiga sala allahu alayh wasalam yuu noo sheegaya in Ilaahay subxana wa tacaala uu xarimay. Mancan wahaati maxay tahay? Wixii lagugu lahaa oo sharciga uu kaa rabay inaad bixin weydo, xuquuqdii sharciga uu ku saaray, xoolahaad inaad zaka ka bixisaa lagu amray, waa diiday. Sadaqa inaad bixisaa lagu amray, inaad ixsaan samayso, inaad sadaqadii sunnada ahayd iyo tadawuc ahayd aada bixiso, maya, waxaadi waad haysataa. Waa mancan, haddii adiga lagu siiyana waad qaadanaysaa. Taana wuu diiday Allah subxana wa tacaala, wuu idinka xarimay buu yihi nebiga sala allahu alayhi wasalam. Saddexdaas talo ayaanu walaalaha iyo daawadayaasha dhammaan la wadaagaynaa. Saddex kalena way soo socotaa. Hada aakhiruhu, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.